Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena inaan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya marka Gaza, kuwaasoo sheegaya in 24kii saaci lasoo dhaafay ee 100 qof oo Falastiiniyiin ay ku dhinteen gudaha Gaza. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa warar sheegaya in bishii Oktoobar inay wadaartay ahayd bishii ugu khasaaraha badneed ee ciidamada Israa'iil soo gaadha. Haddaba intee ka dhimatay barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Iyo soo dhawaada. Haddaa Facebook pagekeena naga daawansi, follow dheh. Haddaa YouTube-ka naga daawansin, subscribe dheh, saa ula socoto warbixinada maalinlaha ee aan soo gudbino. Inaan ku bilownay, wararka ka imaanaya marinka Gaza ayaa xaqiijinaya in 100 qof oo Falastiiniyiin ay ku dhinteen gudaha marka Gaza ilaa shalay oo Khamiis ahayd, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha culus Israa'iil ka geysanayso aagaas. Sida ay sheegeen ilaa caafimaad, 75 qof ayaa ku dhintay waqooyiga Gaza, halka 20 kalena ay ku dhinteen bartamaha Gaza. Wararka ayaa tilmaamay in duqeymo culus lagu bartilmaamay sida xeraha dadka rayidka ay degan yihiin Nusayraat, iyadoo 19 qofna lagu dilay, halka tiro kale oo iskugu jira carruur iyo sidoo kale shaqaale caafimaadna ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, wakaaladda Anadolu ka soo baxa Turkiga oo soo xiganaysa goobjoogayaal ayaa sheegaya in madaafiic culus Israa'iil ay ku bartilmaameysanayso magaalada Jabaaliya iyo sidoo kale magaalada Beytlaahiya ee ku taalla waqooyiga Gaza. Markana ururada iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada lagu magacaabo Kataa'ibul Qasaam oo ah garabka hubeysan ururka Xamaas, ayaa sheegay inay burburiyeen taangi nooca loo yaqaano Markeefaha ayagoo isticmaalaya bambooyin culus. Sidoo kale waxay sheegeen in qoryaha darandooriga u dhaca ay ku bartilmaameysadeen gaari gaashaaman oo Israa'iil leedahay kaasoo marayay galbeedka Jabaaliya. Qasaam ayaa sidoo kale baahiyey muuqaal muujinaya weerar ay ku qaadeen gaari nooca loo yaqaano Hamarka, kaasoo ay ku dhufteen qoriga loo yaqaano RPG-ga. Markana garabka hubeysan ee Israa'iil Qudus ee ururka Jihaad al-Islaami ayaa sheegay inay gantaale ku garaaceen saldhigyo sidoo kale goobo kale oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil, kuwaasoo ku yaala bariga Rafax. Waxay sidoo kale sheegeen inay qarxiyeen gaari gaashaaman oo Israa'iil leedahay kaasoo marayay waqooyiga Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in afar ka mid ah askartooda ay ku dhaawacmeen dagaalka Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Haddiinu qodobka halkaa uga baxno, wararka hadda soo baxay ayaa muujinaya in bishii Oktoobar inay wadaartay ay ahayd bishii ugu dhimashada badneyd tan iyo markii uu dagaalkan bilowday 7da Oktoobar sanadka hore. Sida uu qorayo wargeyska Yedioth Ahronoth oo kasoo baxay Israa'iil ayaa sheegaya in 88 qof oo Israa'iiliyiin ay ku nafwaayeen dagaalada kala duwan, iyadoo dhimashada askarta ku nafwaaya dagaalka Xisbullah ay kula jiraan ka socda koonfurta Lubnaan ay gaarayaan 37 qof, halka 19na lagu dilay marka Gaza. Warbixino kale oo kasoo baxay idaacadda gaarka ah ciidamada Israa'iil ayaa sheegaya in guud ahaan dhimashada Israa'iiliyiinta ee bishii Oktoobar ay gaarayso 87 qof oo ay ku jiraan 64 qof oo ka kooban askar iyo sidoo kale shaqaale amni. Dhanka kale, ururka Xisbullah ee ka dagaalamaya gudaha Lubnaan ayaa sheegay inay dileen in ka badan 95 qof oo iskugu jidha askari sidoo kale saraakiil Israa'iiliyiin ah tan iyo markii Israa'iil bilowday howlgalkeeda ay kusoo gelistay gudaha Lubnaan 30kii Sebtembar. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay burburiyeen 50 gaari oo ay ku jiraan taangiyada nooca loo yaqaano Markeefaha, gawaarida Hamarka iyo sidoo kale gaadiidka kale ee xambaara ciidanka, ayagoo sidoo kale sheegay inay soo rideen shan diyaaradood ah nooca duuliyaha lahayn. Tan iyo 17-ka Sebtembar, Xisbullah ayaa la sheegaya inay fuliyeen in ka badan 655 weerar oo ay u adeegsadeen gantaallo, waxayna bartilmaameysadeen goobaha kala duwan ee Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga Tel Aviv. Sidoo kale waxay sameeyeen baa laleeyahay 76 weerar oo ay u adeegsadeen diyaaradahan duuliyaha lahayn, kuwaasoo qaar ka midana ay gaareen koonfurta Tel Aviv.